Walaalo, waxaa tahay waa sheegaya.
Aniga walaalay waa layla kaa qabaa, adoo layla kaa qabo oon anigu haddana diyaar waayo raalli ka ahay, bad adiga weli maseers aniga afaarahayga ma ka bixi kartaa?
Adi afaarahayga ka bax. Marka adiga afaarahayga ka baxda, afaaraada ka baxa. Ciyaal suuqada edeb laheenaa tahay.
Anaad gacmaha ii taagaysaa? Ayaa Anaad gacmaha ayaan ii taagaysaa, ma la socotaa nayahe?
Intaa ku taagi maana.
Anaad gacmaha ii taagaysaa soo maaha? Nayaa, nayaa, anaad gacmaha ii taagaysaa soo maaha?
Maxaa qaldan? Maxaa?
Miskiin baad iska dhigaysaa, mindida inay dhuunta iga geliso rabta, ka waran?
Kuma galnaa mala, waxaana kaa fiiq fiiqda gabar yahay.
Hooyo, waxaan soo jeedsanaya male.
Hooyadeedaa tahay, habar yar.
Waxba kaama gelinayaan, in badan baa ku daba socota, ammaanisi.
Hooy, seeta?
Alxamdulilah hooyo, waa kuu fiicana, maasha Allah.
Xaaladda ka waran?
Waa la wacan yahay hooyo macaan, inkastoon saaka inaan ku imaado aan u rabay, laakiin aan kusoo dhibay, sorry hooyo.
Ma xanuunsantaha? Ma dhakhtar baan ku geeyaa hooyo?
Hooyo.
Sibaa u dabool daboolan tahay.
Hooyo, xanuunkaas uu dhakhtarkii geynaysid baa horta labada i dhaantayba.
Haye.
Xanuun dhakhtareedo ayana ma jirtee, cudur kaloo waxaa ahay hooyo, stress iyo dhibaato iyo problem iyo qayle iyo buuq.
Maxay tahay stress ku hayaa hooyo?
Hooyo, horta in badan waan kaa qariyay. Hooyada adiga dabeecadaadana waa aqaana hooyo, mar kastana waxaad jeceshahay meel degan iyo guri degan iyo reer degan, bilaa buuqaad horta mar walba jeceshahay. Iyadoo ay sidaa tahay haddana gurigayga hooyo saad iigu soo waanisay iyo saad iigu soo barbaarisay waan ku wataa.
Maxaa isbedelay hadda?
Weligaana Waanadaada ma diidin.
Maxaa isbedela hadda?
Hooyo, waxaa isbedelay reerkii oo dhan way iswada bedeleen. Waad ogtahay marka hadda imika ninkan 4 sano iyo jarjarna isqabno. Ana alxamdulilah hooyo reeraa soo maray, maanta gabadhaa soo dhalay, naag ma dhalay sameeyey. Isaga unba ninkan imika unbu Ilaahay waxna kala siin waayo.
Sax.
Hooyo, islaantii sodohday ahayd ee taqaanee Faaduma horta way isbedeshay. Habeenii maalin waxay igu caayeysay ama igu qabsanaysay ama madaxa iga gujinaysay: wiilkayga uma dhashid, irbadaad isticmaashaa, ma dhalays baa tahay, maxay baa tahay? Aakhir mar dambey ogaatay inaan gabar soo dhalay, hore umay ogeyn oo wiilkeedaa ka qariyay. Marka way soo ogaatay inaan wiilkeedana waxba u dhalin oo nin kale gabar soo dhalayna, waxay ii bilowday inay igu tiraada kiniinaad isticmaashaa. Hee, iyaga saan u qanciyo darteed hooyo dhakhtar baan u raacay. Waxaan ku yiri wax walba oo jeceshiin diyaar baan u ahay in laysoo baaro, inaan kiniin isticmaalo, inaan irbad isticmaalo iyo inaan madhalaysahayba, intaba inaad soo xaqiisan hooyo diyaar baan ahay.
Haye.
Hooyo, aroor aroorada kamidaan ku gargaraacay, waan xasuustaa weliba. Hooyo, hooyo, inaad aroor kacdaaba kumoodaya isdiyaarisaybe. Saaka soo nagii ballansaneen dhakhtarkiiyo wax inaan isku raacno.
Jamaamo joogo miyaa hooyo?
Maya, jamaa uu baxay, uu kalahaa shaqadu tegee, aroori 6dii baabana na isdiyaariyeybe.
Xilligaas su'aalisay maaha hadda, waaba 6dii subaxnimo.
Dee dhakhtarka markaasuubuu ugu fiican yahayba, alisaygu ugu fiican yahayba. Soo diyaari bal.
Ayo.
Xijaabkaagii wax wal soo xidhan.
Hadda markaan tukaday aan hurdo ku laabtay yar.
Haa, may soo diyaari hadda hooyo.
Ayo.
Aroor aroornimidaan ku garaacay, ninkayguna shaquu tegayey, iyadaan kaxaystay, kalsooni waanu kaxaystay, waan tagnay. Marka aan tagnay dhakhtarkii, heer waxay soo istaagtay inay igu tirada lacag baad siisay.
Dhakhtarkaa baa lacag siisay?
Haa.
Haye.
Oo irbadaad isticmaashaa iyo waxbaad isticmaashaa.
Maaday kulaada?
Haa.
Haye, wiilkeed maxay u baari weyse?
Adigu hadal yaan hooyo kugu daalinin, inaan qanciyaan rabay. Maalintii labaad xitaa waxaan kaxaysanay ninkayga.
Haye.
Waxaa lagu yiri gabadhan waxay isticmaashaa male, waana nadiif. Ee ilaahinba labada waxba kala siina, gabadhan waa nadiif. May lacag bay siisay soo taaganta. Ada hal yaanan hooyo kugu daalinine. Waana kuu sheegay inaan ninkii gabadhii habradaagtii ahayd loo soo guurinayo, oo weliba de aan haddana de anigu diiday, laakiin maadaama awlaad maanta aniga isku haynin, inaa naag baa lala guursan jiro, hadduu ninkayga ila tashaday inaan iska yeelo wadigii ii dhahaa.
Sax.
Gabadhii hooyo uur bay leedahay.
Gabadhii uur yeelatay?
Gabadhii baa uur yeelatay.
Haye.
Hadday hooyo uur yeelatana, habeen iyo maalin waxaa la leeyahay aad waxba waad keeni weyday, waxba waad dhali laadahay, inantii baa uur keentay, waad ka maseersan tahay, waad ka maxayaysan tahay.
Maadaa maseersan?
Haa.
Yaa sidaa la Faaduma le soo isagaa le?
Isagiina.
Haye.
Faadumiyo isagii, aniga iyadoo isku yar dhacno aragno layga gardaran yahay, ninkii la jira garabkayga ah hadda wuxuu soo istaagay, aniga adi waan kala dhammaanaynaa.
Hadda isagaa furiinka keena miya?
Haa, waan isfuraynaa, aniga adi waan kala dhamaanayna. Hooyada iyo naagteeda haddaadan raalli gelinin, oodan lugaha qabsanin, oodan ka dambaynin, waan ku furaya. Anigana dembi aan gelin lugaha uma qabsanayo hooyo, imaad soo barin qof aan aniga qalad iga gelin aanan ka gelin inaan raalli geliyo.
Waa sax.
Qaad ka gelina raaligeli haddaba kuuma ogoliy.
Iyada sodohday weeyaanba, laba gooraba waa raaligelina.
Qaldantaana waa la qabanaa, haddaad qaldantaana waa lagu qaban.
Laakiin naag igama sarsan aniga cunaysanon dagaal ku bilowna, iyadoo dagaal iga bilowday, haddaan isdifaacay inaan raaligeliyo miyaa lugaha qabsuu leeyahay.
Waxaas waa qalad, waana la isugu imaanayaa. Aaw hadda ayagi?
Hadda shalay toole waxaan u tegay hooyo ninkii ilmaha iga dhalay. Ninkii labac ahaa. Wuxuu igu xidhay gabadhayda intaa uu soo koriyey, intaa uu hayay, inuu uu maxaa la dhahaaye lacagtii uu kusoo koriyey inaan siiyo hadduu rabo gabadhayda inaan qaato aan rabo.
Waxaa dhahay miyaa?
Labac.
Haye.
Wuxuu yidhi lacag intaa leeg qaado ay sii gabadhaadiina qaado. Stresskaas haysta, kii kalena way haystaa.
Aaw hadda ciddii aa guriga?
Fadhiguu fadhiyaa hooyo, islama hadlan ani laa xalay laa saaka islama hadlana, fadhiguu joogaa, fadhiga ugu gal. Madax xanuun baan xaqan usoo fadhiistee.
Dhib male, wax walba way xal bay helayaan lahay.
Meel iga saar hooyo macaane.
Hooyo, haye, see tahay?
Xaaladda ka war?
Fiican tahay.
Fiican tahay.
Alxamdulilah.
Soo dhawow.
Waa dhowaa hooyo.
Waa ku arkay adoo sii gelaysaan ku arkay. Gabadhaa ku wacday miyaa maanta?
Haa, gabadha ayay wacday.
Aa, soo salaamaysa.
Waa soo salaamayay, arrin kalena waa u imid.
Haye.
Warkay sii bal.
Alxamdulilah, waa fiican nahay.
Naye.
Khayr waay.
Horta hooyo, anaa idiin imid maanta.
Haa, dhib male hooyo, inaa si fiican kuusoo dhaweysaa la rabay, wax inaa cabtida cuno.
Dhib ma lahane, waxyaabahaas way iska dhamaanayaane. Iyadna hadda wax ma cabey, waxna ma cunee. Waxaan ku weydiinayaa dhi horta arrin ay gabadha ii sheegta baan u imid.
Yaa?
Arrin gabadha ii sheegta baan u imid.
Maxaa ku dhahday? Uur baan leeyahay?
Maya, gabadha uuran leeyahay maysan dhihin.
Haye.
Laakiin arrin xaggiina ahaa jirto, kolley qaniye iska kin gaartay.
Ma annaga?
Haa.
Haye.
Gabadha horta cabashay ii soo wacday. Reerkii horta reer wanaagsan baan ku ogaayay, dad wanaagsan inay heedeen, hadda gadaal ka xumaateen. Meeshaan aan uga jeedaa. Maxaa keenay isbedelkan iyo buuqan iyo maxaan ku rahdaayey inay maanta aan halkaan ugu imaado arrimahan la sheegayo?
Ah, maxay ku dhahday gabadha?
Hooyo waxay tiri gabadhan reerkaygii anoo dhaqanaya dhaqmi la'ah.
Way dhaqmi laada?
Haa.
Oo seerta inaan u dhaqno markaan anagu.
Hadda gabadhii kolley horta wax hooyo owlaad sideedaba Ilaahay baa bixiya. Wuxuu gabadhana muddo kolley isqabteen. Maxaan ku rahaa, qadar jirtan horta in la isku khilaafo hooyo wax fiican maahan.
Waa saa.
Wax walba una qadar waxay ka socdaan xag Ilaahay, annagu ilmihii gacmaha kuma hayno, soo maahan? In la isku samrana way fiicnaan lahayd. Gabadhi hadda waxay tiri aniga ciddi waxay leeyihin ma dhashaa tahay, intaasoo sanaa lagu qabay, waxay ahayd guriga waxaa kusoo kordhinaysid male. Maantana adiga horta dacwada ugu weyn aday kaa socota, gabadh inaad tiraahdo waa ku furaa maadaama aad wax dhali weyday, sababta ay ku dhacday sheeg hooyo shalay.
Saasay kugu sheekaysay?
Saasay igu soo sheekaysay. Ani arrintan wixii afkaaga ku jira waa inaa maqlaa, eedna teedu waa soo maqlay.
Oo hadda marka adigii meesha aragta kaa soo waday arrintaasay kuu sheegtay.
Hooyo macaani, horta dhib.
Waxaa maqli jira qof haddii aragta caloosha ka soo jeedo ilaa aad qofkii kale ogaatid ma ogii lama qaataa la dhahay. Mid waa jirtaa.
Haye, maxaa jira hooyo?
Horta waqti fiican baa Ilaahay ku keenay. Sidii la rabay meeshii aan rabtay roob ma kugu da'ay?
Sax.
Meeshii aan rabay ayaa roob maanta igu da'ay, sababta adeeba ku keentaba.
Waa garta.
Waana sida aan rabayba.
Sax.
Gabadhaada horta hore, mid horta hore waa isbedeshay. Sida aan gabadh kale usoo guursaday, gabadhii waa isbedeshay. Gabadhii ma aha. Marka hore bilowga caadi bay ahayd, way ku faraxsaneed, way ogoleed, ayadaa diyaar u ahayd. Kadib bay isbedeshay.
Sax.
Dagaal, buuq, qayla bay ka bixi lahday gabadhii.
Sax.
Gabadhan la keenay oo xaamilada ah way ku booday.
Gabadha xaamilada ku bood?
Halkan aa fadhiyid hadda.
Ma Ilaah baa ku
Daf bay siisay, ha, ayadoo kor saaran baan aniga hooyo kusoo galnay.
Sax.
Maama hooyadeena horta hore inay waalid u tahay ayna welina sodohda ay tahay ma garanaysaad. Afkay doontay kula hadashaa hooyo.
Hooyada?
Hooyadii afkay doontay kula hadashaa.
Haye, waxbaa ba iga dambeeyey.
Waxay doontay ku subisaa. Markaas waxaan ku dhahay aniga, walaale, sidii laguma jiri karo, hooyo raaligeli.
Sax.
Mar dambe say arrintan u dhicin. Gabadhii aad dhibaatada u geysana, walaala raa iga raali noqo dheh. Ma raba aniga, waxaan ku dhahay gabadha xaamilada berri inaad dhibaato u geysatid oo adigana xabsi aad u geshid, dhibaatada u geysatid.
Sax. Dhibaato
Walaale, naga dhaafaan ku dhahan kari wey nag isla madax adag tahay. Waxa aan raali garanaye, cid aan raali garanaya ma jirta tiri. Halkaasay ka baxday. Ilmahaygaan, ilmahayga, gabadheeda ani iga muhiimsan gabadha kale, gabadha yartay dhashay. Ninkii dee waa ogad xaaladeeda, waa la socotaa.
Sax.
Gabadha yarta ani iga muhiimsan. Ninkii bay aaday, ninkii soo furay aaday gabadhii.
Ma ninkii furay?
Ninkii furay aatay.
Waa gart.
Iyadoona iga amar qaadanin, waxna ii sheegin, waa dhaqaajisay. Ani gabadheeda iiga muhiimsan tiri, way baxday.
Haa, naagnaagaa la iska dhigayaaba maanta miya? Haye, warkaysi naag waad iska dhigaysaa cand, waxaa la dubaysaa mulawaxiyo wax wariifo weriye guriga loo soo gursaday oo afka ka fadhin lah oo namiimiyaad noqotay. Aniga markaad ninkayga u sheegaysid tegitaankan u tegay iyo ilmahayga aan kala soo kulmay, markaad u sheegaysid, maxaa kaa galay?
Yuya ninkaa?
Naa ninkan kala tagna ilmaha u dhalay, markaan ilmahayga kala soo hadlayo, marka sodohday aniga igu soo diraysa, maxay iga bedelaysaa?
Waxaa maqli jiray wixii uur kugu jiro afkaa soo xado. Ninkayga marka u tago, marka dadku sheegaysid, naama laba nin baa ku qabta qumaye yahay, waxaas waa kaa sawiraysee. Ninkayga see ku dhahday ninaa kala tagteen?
Afdheeridaada iyo waxaan ku leeyahay dhandhandhantaada meel kasta horta way ku gelinaysaa.
Waxaa taalay.
Nayaa, waa gabadhayda aabaheed ninkani. Ani hadda ima qabo.
Shaqa.
Waa gabadhayda aabaheed, mana kala harayno. Inta gabadha naga dhexaysa dad walaalaan nahay, laakiin wax jacayla iyo wax mustaqbal nagama dhexeeya.
Laakiin waxa
Islaanta markaad uga soo dhigaysid inaan jamaana rabo, ninkana aan rabo, mise ballaafadii mooday aniga?
Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Macaanta.
Seeta? Fiicane.
Xaaladiin alla la.
Alxamdulilah.
Waa hurdaayo, waa hurdaayo.
Maxaa u kacee hooyo maa ka
Dhib male, dhib male, dhib male.
Intaa kana ka kan kor buu kacsan.
Waa sida ilmihii iyo reerihii, bal ka war.
Fiican abaayo.
Haye.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, anagana inta Ilaahay u doora waa ku jirnaa.
Hooyadee maanta waa la keenay.
Haddee waa soo dheerata, waa noo soo sheegi lahayd waxdeeda waa soo socdaaye.
Dhib ma laha.
Waa nagu soo kadisay.
Dhib male, haddana waa nimide. Waxay ahaa lahayd.
Habboon baa keentay hooyo, habboonaa wacday, habboonna anay iga sheeganaysay maamada, marka saasay u timid arrintaas.
Balabaleem adiga ay kaa sheeganaysay, maamada ugu wacday.
Iyo anaga dhanba, reerka dhanba.
Reerka dhan. Haye, bal kacban, aniga gabadha wada sheekaysanana hawradeeda.
Ah, haye. Marka hooyo waa wada sheekaysanayna, dhib ma laha.
Haye hooyo.
Waa isku dambay doontiin male.
Soo dhawow.
Aanba ku sawir dhaweeye.
Seeta?
War isii bal.
Fiicane.
Kolley haddee habboon hadday ku wacday, arrin bay kugu wacday.
May, waa sax oo arrin bay iigu yeerdhay. Kolley arrinta iigu yeerdhana hadda wiilku soo ii sheegay, si ayadu ii sheegaysa laba bay kala yihiin.
Aye.
Yaa.
Soomaalida waxay ku mahmahday dibqaba intuusa hadlin dheefqaba hadlo.
Waa sax.
Horta inaan wax sheeg sheego ma jecli.
Sax.
Waxaa la yidhi odni reer u weyn iyo umulsawsa u arka xumuu sheegaan.
Waa sax.
Horta inaad eri macaan, adigu qof macaan baa too fiican, laakiin gabadhaadu tay nagu hayso Ilaahay unbaa loo sheegtaa.
Waa garta.
Horta waa mide Ilaahay kuma sama darnaaday, wiilkan iyo gabadha cabaar bay isqabaan.
Sax.
Aniga haddii waxaan isdhahayay gabadhu waxa Ilaahay baan owlaad siinin oo minalaahi bay wax uga maqan yihiinoo, bal gabadha dabiibo isbitaal geeya.
Sax.
Haf iyo balow bay tiri, cirkii dhulka isku jiraan. Dhakhtar aan rabay inaan u geeyo inta u tagtay ay lacag afka uga jebisay dhakhtarkii. Yaa ay tiri wax ay naagtaan qabta ma jirta dheh, cirbado, kaniiniyaal, balaayo dhan inay isticmaashaa gabadhaada saysanba u dhalin.
Ma Ilaaha kugu og.
Anaa soo ogaada xaqiiqdeeda, anaa hayo.
Haye.
Hadda gabadhii markaan hooyoy, maxaa kaa sii hoo, wiilkan reer buu curad u yahay, owlaadiisa in la arkaa la rabaa, ad laftigaaga gabal sii dhacay gabar baa tahaye, xaggeed dhash Ilaahay ku siinaa iskugu celina. Markaan waxay tiri anigay tiri owlaad way ii joogaanay tiri, mideeda kale reerkiinana maba idiin boginba, ah afku waaba intay xubsata noq.
Adigay ku xusanaysaa.
Waa anigaana intaa la eg.
Haye.
Waa la joogay, waa la joogayoo gabadha wiilku qabo hadda guursaday walaashay baa dhashay horta.
Adi walaashaa.
Ah.
Waa garta.
Marka hore way diido, waxay tiri guriga naag la keenaayo malahan. Haye, waa iska joogna, amarkeeda aan yeelnay.
Waa garta.
Isla ayadii haddaan inta timid ay tiri wiilkaaga haddaa gabar doonaysa u doono.
Sax.
Hadda waxaan ahayn waaba gabar fiicanbo, gabadha waa jecelna, gabadhaan rabna waaye.
Sax.
Gabadhi markay tiri wiilka loo doono, gabadhii baa loo doono, waa loo aroosiyey. Gabadhii guriga ma soo gashay? Gabadhii uuraalada ma la yiri? Haban mindiintaas jeedee nala soo baxday oo laba af leh.
Midi ah.
Haa.
Haye.
Marna gabadhii ku boodaa ababa, marna anaa liiga celceliyaa. Waa naagta i tiri habar ciyaal suuqad baa tahay, 80 jirkaas anaa oo sadohdeeda oo wiilkaygu qabo ay tiri naa ciyaal suuqad baa tahay, tiri "Sadohna ma tihid, naag dulliyahaana tahay, marna taagtaa marna tabartaa."
Haye.
Eedha in adeeray inaad sii warramo ma rabee. Gabadhii siday sidoo ahayd daraad maa misjala subax Buu wiilku wuxuu yiri, hooyoy macaanay, gabadhan waa gabar aan soo guursanay, intaasa waqti isla soo qaadan, isla soo qariibnay. Haddii xumaan kuu geysato, gabadha waxay ku leedahay raallo ahow, hooyoy macaanay, adigana iska laq.
Maye.
Waaba fura wiil, ma furi kartaan ku dhahay, xaaraanaad furan, gurigaana leedahay gabadha, gurigeeda ha joogto, furiin wax la yidhaahna ma jirto. Ayadana waxay tiri in la ifura maahane gurigaan ma joogaa, bedelkaa hooyadaa raallo oo dhihi lahaa furiinkaa i fudud.
Aniga waxaa sidaas wax iguma sheegin.
Hadda waa kaas walaal macaan, gabadhaada ilaa iyo shalay albaabkaas aan ka hortaagana, hooyadii u socdaa, gurigan u socdaa, wiilkaaga ha furo. War maandhay, intaas sanaa lagu qabay, war gurigaan hooyadiis waa adiga, furiinka maya, xaaraan, aniga adi maba soo warbixina.
Aniga hadda sheekada dhanba waxay iigu sheegtay inuu reerku adigu kaa dhaqmi laayahay.
Ma aniga?
Oo adiga leedahay reerkayga duduunayso, gurigaa uga jiri laa. Aniga saa wuxuu
War waaba kuu soo hormariyo, waxaan ku iri dhibqaba intuus hadlin baa dhibqaba hadlaa.
Dhib malaayadaan isku noqonaynaa, kow dheh.
Aniga gabadhaada waa gabadheydoo kale, furiinkeeda ma jecli, barbaleemkeeda ma jecli, laakiin gabadhaada halkaas bay ii soo gashay. Wiilkayga aanke waxaan yidhi haddaad furta kala dhimanay, kala dhimanay. Oy wuxuu yidhi naagtaan kuu galayso oo wuxuu yidhi ku wanaajinayn. Waxaan dhahay dhib male, maalin bay soo hanuuni doontaa.
Dhib malahana baayadina anaa ku noqonayo, lasoo hadlaayo, bal khayr Allah ku siiyo. Aniga saa waxay igu sheegtay, saa waxay igu sheegaysiin waaba kaafiya kala dheeri.
Hadda qofku maasaa ku dhahay damcaan badan dembi baan galay sanadkaana, sanadkan gabdhaha la guursanayana waaba naga horeeyaan, waaba naga horeeyaan. Haye macaan badan.
Haye.
Gurigu waa gurigaagi.
Haye, howl baa taalle.
Waa tartaraysaa horta marka koowaad ya ninkayga waa kalama hareyno, waa walaalkay, waa bururuk. Qofaa kala haraysiinaan kuu haya. Jamaama ilmaa u haysaa mise asaa ilmo kuu haya ya?
Waan isjecelnahay jamaa, jacayl baa naga dhexeeya.
Jecelka ah ma jecelka nimanka kale aadaysnaaya?
Naya, waa iga daran tahay.
Sariigitada naya.
Waa iga daran tahay.
Nin marna leedahay waa kala hadlaysaa, waa kala afkaada dhagaada isma maqlaanaya.
Nin baa i qaba aniga hadda.
Marna waxaa leedahay waa walaalkay, marna waxaa leedahay ninkaygii. Maxaa khaldan?
Dee Hadda ninka walaalo aan nahay, dar Ilaahay baan walaalo ku nahay, waayo waa kala tagnay, ilmaha naga dhexeeya. Saa kasama jacaylna nagama dhexeeya, mustaqbalna nagama dhexeeya, waxbana nagama dhexeeya.
Walaalaa nahay, walaalo isguursado suuqee laga sheegaa oo ilmo isku dhalay.
Waxaan kuu sheegaa Gabadhe, ruufiyaannimada iyo warkan iyo carabkana laalaadinaysa adigu ma joojinaysa? Daba shaqaynta iga daba shaqaynaysa ma iga joojinaysa aniga?
Ma dhashay. Wax alaala waxaa tahay waa sheegaya.
Aniga walaalay waa layla kaa qabaa, adoo layla kaa qabo oon anigu haddana diyaar waayo raalli ka ahay, bad adiga weli maseers aniga afaarahayga ma ka bixi kartaa?
Adi afaarahayga ka bax. Marka adiga afaarahayga ka baxda, afaaraada ka baxa. Ciyaal suuqada edab laheenaa tahay.
Anaad gacmaha ii taagaysaa?
Intaa ku taagi maana.
Anaad gacmaha ayaan ii taagaysaa? Ma la socota nayahe? Anaad gacmaha ii taagaysaa soo maaha? Nayaa, nayaa, anaad gacmaha ii taagaysaa soo maaha?
Maxaa qaldan? Maxaa?
Miskiin baad iska dhigaysaa, mindida inay dhuunta iga gelisay rabta, ka waran?
Kuma galan mala, waxaan agaa fiiq fiiqda gabar yahay.
Hooya, waxaan soo jeedsanaya male.
Hooyadeedaa tahay habar yar.
Waxba kaama gelinayaan, in badan baa ku daba socota, ammaanisi.
Ayaana ku garaacina, halkan ka bax, waxaan dad iyo islaam lahayn baa tahay. Xitaa dhan